Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magacayga Duuliye Sare Asli Xasan Cabaade iyo magaca Soomaali weynta nabadda jecel, ayaa waxaan codsi u soo jeedinayaa mudanayaasha iyo marwooyinka ee xildhibaanada labada aqal ka tirsan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad tihiin dad waxgarad ah oo caqli wanaagsan Allah subxaana wa tacaala ku manaystay. Walaalayaal, waxaad matalaysaan Soomaali weyn oo idil, waxaadna ku dhaarateen magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, idinkoo kutubkii Qur'aanka kariimka ah gacnaha wada saaray bishii Ramadaan dhexdeedii. Haddaba idinkoo og xaaladda uu dalku ku sugan yahay oo uu cadowga shisheeyuhuna faragelin ba'an ku hayo, kuwaasoon doonaynin jiritaankeenna, horumarkeenna iyo nabadgelyadeennaba. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nagu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, oo macnaheedu yahay qabsada xadhigga Eebbe subxaanahu wa tacaalaa dhammaantiin, hana kala tegina. Anigoo taa ka tixraacaya isku duubnidiinna, waxaadna ogaataan Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa ruuxa doorta, ummaddiisuna wuu u adeejiyaa. Awoodda Rabbi baa iska leh, idinkana idin siiyey awood aad ku codaysaan oo aad ugu hiilisaan dalka, dadka iyo diintaba. Ogaadana Soomaali weynay inaad mid tihiin. Qabiil looma baahna iyo qurun na aafeeyey. Dad walaalaa wada tihiin, dad midaa wada tihiin, midnimada ku wada dadaala inshaa Allah. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaalaa ka sokow, maanta dalka hiilo ayuu idinka baahan yahay walaalayaal. Hiiladaas oo ah inaad doorataan shakhsiga aad aragteen waxqabadkiisa xag ciidan, xag dhaqaale, xag horumar, xag nabadgelyo iyo xag siyaasadeedba. Shakhsigaasoo ah madaxweynaheenna Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Walaalayaal, xildhibaanadeenna sharafta lahow, waxaad ogaataan inuu codkiina dalka badbaadin karo kana hortegi karo faragelinta shisheeye ee dalkeenna lagu hayo. Soomaali horay ugu mahmaahday baroorta orgiga ka weyn. Waxaanse uga gol leeyahay, shisheeyuhu ma kala jeclo Soomaali oo waa isugu mid, laakiin faragelintoodu waa hanqaltaagga ay u soo hanqaltaagayaan khayraadka waddankeenna. Haddaba walaalayaal, codkiinna ugu hiiliya badbaadinta dalka, dadka iyo diintaba, anigoo idinka wada rajaynaya inaad iga aqbali doontaan codsigaygan inshaa Allah. Wajazaakum allahu khayran, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.